Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacno wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay nawaaxiga xarun ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, halkaasi oo lagu soo waramayo in qaraxaasi ay tiro dad ku dhaawacmeen. Khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo saraakiisha amniga magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlay. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal ciidanka Itoobiya iyo Macwiisleyda dhex maray, khasaaraha ka dhasha dagaalka iyo halka uu ka dhacay iyo guule ay kala sheegtay dhinacyadaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase keenay dagaalka? Warka ayaad ku daawo doontaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho uga qayb galay shirka garsoorka, raaligelinna siiyey Somaliland. Bal muxuu ka raaligeliyey Madaxweyne Farmaajo maamul goboleedka Somaliland iyo shacabka halkaasi? Khudbadda uu jeeday Madaxweyne Farmaajo ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Dowlad ballan qaaday in ay bixinayso in ka badan 1.8 milyan oo ka mid a deenta lagu leeyahay Soomaaliya. Waa kuma dowladdaasi? Warka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Puntland oo soo saartay digniino ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Digniinta Puntland waan idin haynaa. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan. Channelka subscribe idin hado si aad ula socotaan muuqaalada aan halkaan idinkugu soo gudbino. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qaraxaasi oo noociisa u ahaa miinada dhulka lagu aaso, sida ay soo sheegeen dadka halkaa ku nool iyo mas-uuliyiinta Dhuusamareeb, ayaa waxa uu ka dhacay goob u dhow xarunta maxkamadda ee magaalada Dhuusamareeb. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa saddex ruux oo shacab ahaa, waxaana goobta gaaray saraakiisha iyo ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xasan, oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen qiyaastii saddex ruux oo rayid ahaa, islamarkaana falalka caynkaasi ay geystaan ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay in baaritaan ay ku wadaan qaraxa, islamarkaana ay rajeynayaan in gacanta ay kusoo dhigaan kuwii ka dambeeyey qaraxa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug. Waxa uu sheegay taliyuhu inaanay jirin ujeedo gaar ah oo qaraxaasi iyo qaraxyadii horey uga dhacayba magaalada Dhuusamareeb loo maleegay, balse waxa uu xusay kooxaha cadaystay qaraxyada iyo dilalka inay doonayaan laynta shacabka. Ma jirta ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid aada u wanaagsan. Magaalada Dhuusamareeb marka la eego deegaanada Galmudug waxa ay ka mid tahay goobaha ugu amniga wanaagsan halkaasi. Waxaa ammaankeeda suga Dhuusamareeb ciidan fara badan oo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kale ee dowladda, kuwaasi oo sanadkii tegay dhammaadkiisii lagu daabulay Dhuusamareeb si ay u sugaan doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ammaankeedii. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamada Itoobiya iyo kooxda Macawiisleyda ee ka dhisan gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale Hirshabeelle ku dhex maray Hiiraan. Sida xogta lagu helay, dagaalka wuxuu ka dhacay tuulada Afqurun oo qiyaastii 48 kilomitir u jirta deegaanka Farlibaax oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kala shaki ay kala qaadeen ciidanka dagaalamay ayaa keenay dagaalkii goobta ku dhex maray. Macawiisleyda ayaa laga dhaawacay ilaa iyo dhowr iyo toban, halka sidoo kale ciidamada Itoobiya uu khasaare ka soo gaaray dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka Macwiisleyda ayaa warbaahinta qaar u sheegay in ciidamada Itoobiya si bareer ah ay duulaan ugu soo qaadeen iyagoo ku socdaalayay goobu dhow halka dagaalka uu ka dhacay ee Afqurun. Waxaanay sheegeen saraakiisha Macwiisleyda inay iska caawiyeen ciidankii weerarka kusoo qaaday. Dhanka ciidamada Itoobiya saraakiishooda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay oo ay ku faahfaahiyeen ama ay kaga hadleen dagaalkaasi, walow kooxda Macwiisleyda loogaga adkaaday dagaalka, sida ay sheegayaan dhinacyo kale oo ka madax bannaan Macwiisleyda ciidamada Itoobiya. Kooxda Macwiisleyda waxa ay dagaal kula jirtaa ururka Al-Shabaab, waxaana ay ka saareen Shabaabku dhowr deegaano oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayay ka codsadaan inta badan inay ku gacan siiso dagaalka ay kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maleeshiyadaasi waxa ay markii hore ka unkameen xoolo dhaqato iyo beeraley, kadib markii ay sheegeen inuu adkaysan waayeen ama u dulqaadan kari waayeen dhibaatada Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka wadaan, sida ay xuseen, taasi oo ku kaliftay in ay iibiyaan xoolahoodii qaar ka mid a, deetana ay hub ku iibsadaan si ay isaga dulqaadaan culayska Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu muddo kadib ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ragaadiyay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho maanta ku soo xiray shirkii garsoorka ee baryahan ka socday Muqdisho ayaa khudbaddii uu ka jeediyey shirka waxa uu ku soo hadal qaaday midnimada iyo sida muhiim ay u tahay in la soo celiyo Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaalaha shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiinba ka raaligeliyey dhibaatadii ku dhacday xilligii Siyaad Barre, taas oo uu ku sheegay inay ahayd mid aan wanaagsaneyn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu isagu madaxweynaha ka yahay ay diyaar u tahay wax walba oo qancin ah ee lagu raaligelin kara bulshada reer Somaliland si ay mar kale dib ugu midoobaan koonfurta iyo waqooyiba. Walaalayaal, waan ka xumahay dhibaatadii dhacday, mana ahayn mid aan raalli ka nahay. Waxaan mar waliba niyadda ku haynaa midnimada dhammaan dadka Soomaaliyeed. Reer Somaliland waa dad wanaag jecel, waa dad soo hooyiyey gobonimadii iyo madax banaanidii Soomaaliya. Waxaan mar walba diyaar idinla nahay wax walba ee aad ku qanci kartaan. Waxaan sidoo kale diyaar u nahay wadahadalka si meesha aan kaga saarno madmadowga iyo khilaafka in muddo ah na ragaadiyey. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadalkan ku dhex sheegay khudbad uu ka jeedinaya maanta shirka garsoorka oo magaalada Muqdisho uu ku soo xiray. 3dii sano ee lasoo dhaafay ma jirin wax wada hadal ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Raaligelinta uu diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhanka Somaliland ayaa imaanaysa maalmo kooban uun kadib markii madaxweynuhu uu kasoo laabtay dalka Itoobiya, halkaasi oo kulan qarsoodi ah uu ku dhex maray isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Kulankaasi oo sida xogta lagu helay labada dhinac ay kaga xaajoodeen qaabka loo wajahayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland si ay u noqdaan kuwa wax ku ool ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya durbaba waxa ay ku guulaysatay in ballanqaad kale ay ka hesho dowladda Canada, kadib markii laba xubnood oo labada dowladood ah ka socda ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay wasiirka wasaaradda qoyska iyo dhalinyarada iyo horumarinta bulshada ee dalkaasi, Axmed Xuseen, waxaana ka wada hadleen in dib loo soo celiyo iskaashiga labada dowladood. Wasiir Axmed ayaa sheegay in dowladda Canada ay dhiggeeda Soomaaliya ka bixin doonto lacag dhan 8.5 milyan oo dollar oo ah qayb ka mid ah qarashaadka deemaha ee lagu leeyahay Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Maxamed, wasiirka difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa kaga mahad celiyey ballanqaadkaas wasiirka dhalinyarada iyo horumarinta qoyska ee Canada garab istaagga buuxa ee uu muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsaneed sidii deemaha looga cafin lahaa. Dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo kuwo kale ayaa dhankooda qalinka ku duugay deen cafinta Soomaaliya. Bishan gudaheed ayaa la filayaa inuu qabsoomo shirkii ugu dambeeyey ee ganaanudka u ah barnaamijka deen cafinta Soomaaliya. Dhammaan xukuumadda Soomaaliya waxay ku guulaysatay afartii qaybood ee shuruudaha la hordhigay kuna aadan qaabka deemaha loogu cafinayo, sida uu kala hor sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddii wadamada caalamka ee deemaha ku leh Soomaaliya ay ka dhaafaan deenta, ayaa waxay noqonaysaa horumar aada u weyn oo la taaban karo, isla markaana dalka ay gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deemaha dalka lagu leeyahay waxay ragaadisay horumarkii dalka uu gaari lahaa. Bal haatanna khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa sii xoogaysanaya, waxaana muuqata in Puntland ay digniin hor dhigtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Xasan Axmed Asabarey oo ah wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka dhawaajiyey in dowladda ay bilihii ugu dambeeyey sare u qaaday faragelinta dhanka maamul goboleedka, waxaana uu sheegay intaasi Puntland ay kasoo horjeedo. Wasiirka waxa uu carabka ku adkeeyey in Puntland dhowr jeer isku dayday inay wadahadallo la gasho dowladda Soomaaliya si loo dhammeeyo mugdiga hareeyey wadashaqeynta dowladda iyo Puntland. Waxaase uu ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya in dhibaatada dhankeeda ay ka imaanayso mar waliba, Puntlandna ay diyaar u tahay ilaalinta dastuurka dalka, wadashaqeyn saxna ay diyaar u tahay, balse dowladda Soomaaliya shuruucda dalka ay si qaldan u adeegsanayso. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa xusay in Puntland aysan marnaba aqbalaynin in laga yeesho sidii la rabo oo aan dastuurka dalka dhigayn iyo kan maamulkeeda. Waxa uu tilmaamay in Puntland ay isku filan tahay, sidoo kalena aysan marnaba la shaqayn doonin dowladda Soomaaliya haddii ay sidaan wax kusii wado. Hadalka wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa imaanaya iyadoo beryihii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf xoogan oo maamulkaas iyo dowladda Soomaaliya Gaar ahaan labada wasaaradood ee waxbarashada dowladda iyo tan Puntland. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa inaga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiine. Nabadgelyo, nabadgelyo.